Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Barlin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Bismillah. Midig weeyo, bidixdii waa tan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa qisooyinkeenii. Mid ka mid ah waa qisooyinkeenii haddee farahana iska nuxnuuxiya, waa qisooyinkeenii isu soo daba haystay oo midba meel maraysay. Markan qiso cajiib ah ayaa inagu soo foolle. Qisadan, walaalayaal, waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed, maxaan idhaahdaa, qayb badan dhib bay qabaan, qayb badanna nimco ayay ku nool yihiin. Laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala qiso gabar ila wadaagtay. Gabadhaas walaasheena, maasha Allah, nolosheeda siday ku dambeysay waa ka sheekaynaynaa. Laakiin bal hadda sheekada bilowgii baan kasoo bilaabaynaa haddii Alla yidhahdo. Gabar ayaa waxay tidhi: waxaan ahaa gabar yar, waxaan ku caqlisaday iyadoo aad lai jecel yahay, aabbahay iyo hooyaday ay aad ii jecel yihiin, khayr iyo barwaaqa Allaha siiyo. Hooyaday waxay ahayd hooyo qaaliya, tababar fiican isiisay, qaabka gabari ay sharaf u leedahayna ama qaab gabar hooyo ay gabadheeda si sharfoon ugu edbisana ayay noo edbin jirtay, bay tiri. Dhowr walaala baan lahaa, rag iyo dumarba leh, maasha Allah, si qurux badan ayaa naloo koriyey. Laakiin, bay tiri, laba bahood baan ahayn. Aabbahay bah kale ayuu lahaa. Aabbahayna xaqiiqdii hooyaday wuxuu ka weynaabay tiri wax badan, bimacnaa wuu dhali karay, wuu dhali karay hadduusanba hooyadeed dhali karin. Macnaha waxa weeye, hooyaday markay aniga i dhalaysay, aabbahay carruurtiisu carruur bay lahaayeen. Macnaha waa saas ula jeedku, oo in badan buu ka weynaa. Waxay tiri aabbahay oo da'dii 75 dee 75, 76 garaacaya ayaa oday kale oo isaguna oday intaa la-ega oo ay isku geda yihiin ayaa waxaa dhacday in uu gabar ka damcay. Markii uu odaygaasi gabadhii ka damcay, aniga laba bahood baa nahayoo, bah waa bahdan anigu aan ka dhashay, bay tiriyo, tuulaanu joognaa magaalo xigta. Tuulooyinku waa kala laba, oo tuulana waa tuulo yar oo iska tuulo baadiye ah oo dee dhowr guri ku yaalaan oo biyo iyo wax loo soo doonto. Tuulana waa magaalo xigeen. Weliba inta badan tuulooyinka magaalooyin ku yaalla laamiga magaalay xigaan, sababtoo ah baabuur baa maraysa intaa 24-ka saac waka, hawshu waa badan tahay. Marka tuulo magaalo xigta ayaanu joognay, bay tiri, oo deganayn. Walaalahayga waaweyn, bahda waaweyn, dhammaantood baadiyay deganaayeen. Ilaahayna aabbahay dad badan buu siiyey oo maaragtay dadkaasi baadiyay wada deganaayeen. Hal wiil oo markaas Xamar deganaa mooyaane, oo nin weyn ahaa oo dowladda Soomaaliya askartii iyo ka mid ahaa ma ahana, bay tiri, intayada kale baadiyay deganaayeen. Marka waxay tiri odagaas oday baa gabar ka jeclaaday aabe. Oday baa, macnaha aabbahay baa oday gabar ka jeclaaday, bay tiri. Gabar buu ka doontay, xoolana diyaar buu lahaa. Wuxuu yidhi: war anugu gabar dhaada ma rabo, xoole eh, gabar isii, macnaha bimacnaa aan isdhaafsanno. Dhaafsadeen, waxay isdhaafsadeen, bay tiri, gabar bay isdhaafsadeen. Muddaa laga joogay, aabbahay gabadha hadday isdhaafsadeen, gabadhii Ilaahay amarkii odaygii waxay u dhashay Walaashay baa la siiyey bay tiri. Walaashay oo bahdii kale gabadhii ugu yarayda baa la siiyey. Waa u dhashay oo u dhashay oo u dhashay, saddex da'ood oo isku nuugnuuga bay u dhashay. Gabadhii waa umul raacday, da'dii saddexaad bay ku umul raacday. Anoo bay tiri saa isle oo keligay markuu naasku coodidaa dhigay kulaa collowdaaye, anoo maraya bay tiri xaaladdaa oo marxaladaydu ay tahay laa ilaaha ila Allah ka kan ay tahay. Odaygii 80kii uu madaxa la galay uu dhacay baa gabadhii walaashay ahayd tii Alla u timi oo iyaduba ay qaati ka taagnayd. Laakiin naagtaas naag reer baadiye ah bay ahaydoo dee odagaa la dhaqan barataye. Markay dhimatayba gabadhii yarta ahayd baa lasoo qaaday, macnaha ilmihii yarka ah gabar buu ahaa oo ugu dambeeyey. Gabadhii yartahayd baa la qaaday isla markiiba ayeeyadeed oo hooyadeed, gabadhii umul raacday hooyadeed baa gabadhii yarayd soo qaaday. Dhag dhag dhag, gogol baa la fariistay, dhac dhac bac jag, waaba lay meheriyey bay tiri. Ma ogi magaaladaa la yimi, gabadhan tuuladii de waa magaale waa laysoo qabtay bay tiri. Odaygii baa waxaa la yidhi odagaana waaba la aroosayaa gabadhaan oo waa kanoo. Odaygii heblaaye ka dhimatay, heblaayadee? Aniga walaashay inay dhimatay waa ogahay. Heblaaye gabadhii kan waxay tiri waa waalan gaaray oday weyn oo reer baadiya. Aniga bay tiri markaas reer magaal baan ahay, macnaha bimacnaa waa tuulo magaalo xigta, reer magaal baan ahay. Qur-aankii waa dhammeeyey, waxaan ahay bay tiri baban, waxaan ahay bay tiri qof maaragtay meel fiican maraysa. Axaadiis baa naloo akhriyaa, burdaha waa leefay, burdaa la akhrin jiray, burdaha waa leefay. Waka Abushujaaca iyo Safiin Salaadka iyo kor baan ka hayaa bay tiri. Qof lagu xisaabtamo oo diinna baratay baana anoo bay tiri noocaasa baa la yidhi odagaa. Waxay tiri waa qaracmay, madaxii bay xanuunay, waa iska ooyey, hooyaan la hadlay, hooy waxa ma oran karto. Odayga bay la hadashay, waxay tiri warheedhe hebelow, warniyow adiguna maaragtay odagana aduu kula mid yahay, gabadha iiga leex, ilaa waa la iska xaal og yahay. War iga leex bay tiri, gabadha ha iga lugoyni. Saasaan ugu jeeday bay tiri markay lahayd gabadha ha iga lugoyni. Odayga aniga bay tiri odaygan qalfoofka ah oo nooca baaba ii sawiran qaabka uu yahay baaba bay tiri baan la qaracmahay, baan la qaracnahay oo madaxuu ila xanuunaya. Waxay tiri si kasta ha ahaatee layga tala diid, layqa qabay, waxaa lay geeyey baadiyihii baa lay geeyey. Weligay intii aan jiray bay tiri baadiye ma seexan. Tuuladaasaan ku dhashay, tuuladaasaan ku qaangaaray, tuuladaasaan qof weyn ku ahay, tuuladaasaan ku mukulaal minankeeda joogta micyo libaax bay leedahay baanba ku ahayba, libaaxad baan ku ahay. Laakiin qof baadiye habeen seexatay ma ahi. Baadiyihii baa lay geeyey, guri la hagaajiyey oo aroos ah. Gabadhii meydkeedii baaba sii yaalba. Weliba sheekadu welima sii dhammaan. Waxaa loo macnaha lagu tashaday oo lagu wada hadlay saddexdan carruura oo yar yarkaa gabadhaanaa korin kartaa. Habaryartood xig siisan baa la yidhahdaa. Waxay tiri aqalkii baa laygeeyey, waa baqayaa, walaalahay oo niman waaweyna oo qoryaysasita oo balaa'a baa meesha jooga. Waxay tiri reer baadiye adee oo aan cidna u naxayn oo weligoodba salaam fiican xataa aanay salaamin, laakiin walaalahay ah markay tuulada yimaadaan iyo niman iska qallafsan oo reer baadiye, niman waaweyn baa meesha jooga. Waxaa meesha jooga walaalahay ayaa u badan iyo odaygan.
Dadkiisii baa meesha jooga. Ummadda bay tiri si fiican uma kala aqaan, walaalahay baan aqaan, waxaan kale isagu dhalay iyo kulli iyo ma kala aqaan. Waxay tiri gurigii baa laygeeyey, waxaa la yidhi waa inaad dhaqantaa. Waa iska ooyayaa bay tiri. Ilmadii baa i istaagi weyday, anoo aan ooyeyn oon afka ka ooyeyn baa haddana ilmadii aysan istaagayn bay tiri. Qaracan iyo qalbijab. Odaygiiyo aan u malaynaya bay tiri inuusan xataa si fiican u soo qubaysan, halkaa reer baadiye ah oo nin weyn oo gaboobay ah. Wallaahi bay tiri gabadhaas waxay igu tiri wallaahi inuusan iiga duwanayn dhurwaa bay tiri, dhurwaa caadi ah, ninnimo iyo aroos iyo waxaasay ka sheekeynaya, aniga dhurwaa iigama duwana. Way iska ooyey bay tiri. Aan ooya dhib ma lahane, gabar reer baadiye oohinteeda waxba cididan kama laha, gabar maaragtay oohinteeda cidi kama laha. Gurigii baa laygeliyey habeenkii. Haddima odagaasaa wax iga samayn kara bay tiri, aniga gabar hooyadeed korisay baan ahayoo Ilaahay lixaad siiyey, halkaa ima soo dhaafi kartid. Waa ku xanaaqay bay tiri, warbax. Korkayga inuu taabto waa diiday, dhinac baanu tuuray. Habeenkii la joogiyo waabarkii buu u tegey, sheekadii buu sheegay oo yidhi warnaagtu waa i diiday, inay dhaqanta ma rabto. Dadkii i xirxiray waa la i xirxiray bay tiri, duhur cad baa la ii xirxiray, lug halkaasaa laygu xiray, lugna halkaasaa laygu xiray, gacanna halkaa, gacanna halkaa. Yaa wey waxaa i xirxirayaa? Waa walaalahay, aniga walaalahay, aabbahay waa joogaa. Waxay tiri wiil yaroo walaalkaya oo meesha joogay baa oohintaydii inta u dulqaadan waayey bay tiri buu dhagax gurtay, iska ooyey, dhagax buu gurtay, markaasuu midba ku dhuftay oo midba ku dhuftay, waa la jejebiyey bay tiri, ul baa lala dhacay, waa la dilay, nin yarna wuu ahaa, waa la qaqaban waayey bay tiri, wax kasta inta la sameeyey baa wiilkaa la celin waayey bay tiri. Hadduu awood iyo xoog lahaan lahaa waa laysku baabi'i lahaa bay tiri, dhiig baa ka dhici lahaa. Saasay tahay kuwuu dhiig ka daaji walaalahay kale ah oo nabarra ku dhuftay, laakiin waa la figeeyey bay tiri, isagii baa la xirxiray, isagii baa la xirxiray oo waxaa lagu xirxiray geed quraanyole baa lagu xirxiray, quraanyo. Anigiina waxay tiri lugna halkaa, lugna halkaa, gacanna halkaa, gacanna halkaa. Ilaah wadaa weyn, odaygii masiibada ahaa baa la iiga tegey. Ilaahay wuxuu iigu miciinay bay tiri, waa iska oday waayeela ahay, waa isfahmaynaaye, waa oday waayeela bay tiri. Joogay arooskii dhammaa 7dii maalmood waardiye halkaasaa maaragta arkay bay tiri odagaan inuusan oday wax iga tari karaba ahayn, waaba arkayba inuusan odagaan oday wax iga tarayaba inuusan ahaynba waa arkay, maba iswaalin bay tiri. Waa fekeray, kaartaan dheelay, carruurtii baa la keenayaa baa la yidhi, carruurtaasaa la rabaa inaa haysid, anna miskiinad baan iska dhigay bay tiri. Markii waardiyihii layga dulqaaday oo waa reer baadiye ee xoolaha xeraysan, xoolihii baa la rabaa in wax laga qabto, dad odagu dad buu leeyahay tiro badan, wiilashii walaalahay ahaa iima camal la'a, waxa markan waardiyaha iga waa wiilashiisii iyo dadkiisii, isaga dadkiisii, odagaan dadkiisii, kuwa uu awow u yahay baa i waardiyeynaya aniga oo ilaa la-eg iga waaweyn bay tiri. Baan waxaan iska dhigay dee odayga waa arkay odaygu inuusan oday wax iga taraya ahayn, laakiin aan bal wax farsamaysan karo waaye, oo macnaha waxaan ula jeedaa gabarnimadayda nin wax iga tari kara inuusan ahayn waa arkay. Odaygii markii raalli raalli aan iska dhigay baa subaxii dambe bay tiri waxaa lay keenay, waa cajiib, waa meesha ugu cajiibsan tahay sheekadu, baa waxaa lay keenay islaan Islaan baa ii timi. Islaantu qalab bay sidataa. Way ila hadashay, way ila sheekaysatay, cabaar bay ila sheekaysatay. Waxay tidhi, hadde waxa weeye gabdhaha saasaa la sameeyaa, waa kan baba. Bimacnaa waxay rabtaa inay iyadu mindi gacanta igu dhaafiso gabarnimadayda. Macnaha saasaan ku kormarayaa, ma ogtahay? Islaantii waa ila hadashay bay tiri. Marka qaabkaasay igu akhriday. Markii qaabkaa igu akhriday bay tiri, hayaay mindi yaraantaydii markii maaragtay lay farsamaynayey baaba wadnuhu iga kala dilaacsan yahay. Anoo intaa la ego weyn baa markan lay leeyahay haahey. Markaasaan waxaan isiri bay tiri, siyaasad sheekadu odaygani inuusan waxba iga tari karayn iyo wadnihii waa ii qaboobay, saan ku fakadaan diyaarsanayey oo miskiin baan iska dhigdhigayay. Laakiin hadda qalliin baa layla soo socdaa, operation, macnaha in lay qalaa la rabaa bay tiri. Sheekadu waa xumaatay. Markan waa naftii baa laysugu yimi. Waxaan aaminsanahay hadday islaantaani mindi ila soo aado, islaanta meel kalaa laga keenay, in naftu iga baxaysaan aaminsanahay. Islaantii waxaan idhi, eedo caawa iska joog, anigu horta hadda waa baqayaa, xilligan maaragtay kama gaaro, ariga iyo waxbaan kala habaysanayaa. Anigu bay tiri, markaa waxaan joogaa bay tiri 14 beri baan guriga joogaa. Odaygaani inuusan ninna ii ahayn, ninna noqon karin, waxbana ahayn, carruurtii layma keenin bay tiri, laakiin inuusan kani waxbaba ahayn waa ogaaday bay tiri, uu finish yahay, laakiin oo khasabkii markii la xirxirayba waxba iga samayn waaya. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri gabadhii waxaa dhacday in odaygii in habeenkii aan idhi islaantii iska seexo, waa khiyaamiyey. Bannaankaas ardaaga baan waxaan u dhigay bay tiri meel bahal yar derin iyo wax u dhigay oo waka. Odayguna gurigu soo galay. Odayga waxaan ku idhi dee bal oday, maamadu waa seexanaysaa caawa, berri waagu markuu beryo oo ay iftiin noqoto baan ku ballannay. Maalinkii hore oo dhanna islaanta waa saabasaabeeyey oo iyada laftigeedu qorshaha inay iga dhaadhiciso, iyada iyo islaan kale oo odaygu islaantuu qabay weeye, odaygu islaantu waayeela uu qabay odaygu baa waxaan qorshahan iga dhaadhicinaya. Waa cajiib, islaantii odaygu uu qabay oo carruurtan waaweyn dhashay iyo islaantaana qorshaha iga dhaadhicinaya bay tiri awal. Marka islaantaas markay naga tagtay, tan anaa farsamaystay oo caawa seexo oo wakaa berri weeye. Waxay tiri markii xoolihii la kala xereeyey, islaantii aan siri waa gamaaday, odaygii uu gam'ay bay tiri, adduunka waxaa ugu nabcahay mugdiga baan booday bay tiri. Bartii waddadii aniga waxay ila tahay islaantaani dad qalato inay qalanayso, waa booday bay tiri, waa dhaqaajiyey, baf, orod, gow gow, gabar yar baan ahayoo Ilaahay lixaadkeeda u dhammaystiray. Saan u ordeeyey, u ordeeyey, u ordeeyey, waagu markuu soo dhowaa bay tiri baan waxaan soo galay tuuladii. Hooyaday hoosteeda ma geli karo, waa laygala baxayaa. Waxay tiri waxaa jira hal wiil oo walaalkay ah oo magaalada maqaaxi ku leh, oo isagu laakiin aan hooyaday dhalin, bahdaa kale oo reer baadiyahana aan ahayn, ee aabbahay waagu dhallinyarada ahaa islaanuu qabi jiray oo ka dhimatay, Allahu naxariistee, ay u dhashay. Walaalkaygii maqaaxida oo maalinkii lay wadayey aabbahay inuu la diriro ku dhowaaday oo yidhi, aabbow, gabar baa horay nooga dishay, ha dilin gabadhana, tanna ha naga dilin buu lahaa. Waana i jeclaa bay tiri. Oo markaan safiina salaadka markaan dhammaynayey, wuxuu isiiyey neef buu isiiyey, neef baa laygu qalay, macnaha aniga layguma qalin, dugsigii baa loo qalay, waxa isagaa bixiyey bay tiri. Aad buu ii jeclaa bay tiri walaalkay, ninaan aad u jeclahay buu ahaa bay tiri, isaguna aad ii jecel. Gurigiisii baan ku soo garaacay. Reer baadiyihii waa imtixaane, raadkaygii bay soo raaceenoo inaan magaaladii ku soo cararay bay ogaadeen. Islaantii meesha uga soo kacay iyo odaygii.
Anigi bay tiri, mar allaaliya markaan saa u soo galay magaalada, gurigii walaalkay baan aroortii waabarkii ku garaacay anoo ooyaya. Albaabkuu furay, waa i arkay, bannaanka istaag buu yidhi. Naagtiisii iga furtay bay tiri. Marka istaag buu yidhi, halkaa istaag. Naagtiisii buu la hadlay. Ruux haddaa u sheegtid buu yidhi, saddex baa igaga furan tahay. Hal qof haddaa u sheegtid, walaashiis ee naagtiisii, wax kalaba kuma oran. Haddaa qof u sheegtid, markaa u sheegtid baa saddex igaga furan tahay buu yidhi, ilaa aan gabadhaa xallinayo. Waana kaxeeyey. Guri geeska magaalada ah oo buul ah buu igeeyey, waa igu soo xiray, waana igaga yimi. Waxay tiri, maalinkii oo dhan baan ku jiray, maalinkii oo dhan iima yimaado, cidi iima timaado. Fiidkii markay ahayd buu ii soo galay albaabkii, qab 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 oo arkay, nahabaqin waa anige. Alaab buu ii keenay. Nimankii magaalada yimaadeen, adiga yaana sheeko idinku dalan. 7 maalmood bay tiri buu meeshii igu hayay. Mar layga samray oo xaaladdu ay iska noqotay xaalad qabow oo wixii oo dhan kala xalismatay, buu gaari yaroo soo istaagay meeshiisii. Waa ninuu wax walba ii soo diyaariyey buu igu soo daray. Gaarigii baa isoo dafay, guriguu gaarigii iigu yimi, boos ka bannaanaa baa lay saaray. Siduu usii duulayeyba Xamar lay soo geliyay bay tiri. Baf dhag, waxaa lay keenay gurigii walaalkay. Walaalkaygii kale oo sarkaalka ahaa gurigiisii baa lay keenay bay tiri. Markii gurigii walaalkay lay keenay, dee farxad iyo barwaaqo iyo nashaad baan galay. Waxay tiri, dagaal baa dhacay iyo dagaalkii wixii baa dhacay, anoo markaabay tiri gebigayguba bila jooga oo aan magaaladii si fiican u fahmin. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay iyo buuqii, gabadhii Ilaahay amarkiis waxay tiri waa soo baxay. Walaalkay, adigu walaalkaygii askariga ahaa iyo meeshay ku dhinteen, Allah u naxariisto, iyo wiilow dhalay. Dadkii kaleeta waa qaxeen, anigu lama qaxin bay tiri, ummad kalean iskala soo qaxay. Sidaasaan waxaan ku imi bay tiri qaxootiyada. Sidiiba waxaan kusoo galay bay tiri Yurub. Maanta maamo weyn weeye, laakiin waa maamo walaalkeedii qarin jiray u abaalgudday. Hadda maanta waxay joogaan Yurub bay joogaan. Ubadkii walaalkeed, Allah u naxariisto, wuu dhintay, laakiin xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo iyadii iyo dee saygeeda iyo ilmaheediiba way joogaan. Aabbaheed Allah u naxariisto, dadkii kale intii dhimatay Allah u naxariisto. Sheekada macnaha gabdhaha sida loo khasbo iyo qisadan waxay iila wadaagtay dhibaatooyinka dhacaya wax kasta. Waxay tiri, waxaan u arkay waa maamo weyn, waa maamo aad u wanaagsan. Waxay tiri, waxaan rabaa wax kasta oo dhacay, Soomaali baynu ahnahay. Soomaalidu bay tiri inta badan wax ma qori jirin, taariikhaha ma qori jirin, waxyaabaha dhacdooyinka xanuunka badan oo soo dhacana ma qori jirin. Laakiin waxaan rabaa bay tiri tani inay noqoto YouTube, waxay noqonaysaa taariikh dhacdooyinka gasha, taariikh wax gala, wax muddo kadib la daawado, mar walba la arko, dadku ay ka faa'iidaan, ogaadaan wixii horay u jiri jiray maanta haddaysan jirin, walow aan aaminsanahay bay tiri ilaa iyo maantaba inay jiraan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.